Gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi ayaa deeqa adhi noole kala wareegay guddoomiyeyaasha degmooyinka Dhoqoshay iyo Cadow Yuurure, waxaana hadaladii guddoomiyeyaashaasi ka mid ahaa.
Anigoo ah guddoomiyaha degmada Dhoqoshay, Cali Jaac Maxamuud Cali Darwiish, waxaan halkan maanta guddoomiyaha gobolka Togdheer, barsaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi ku wareejinayaa 55 neef oo adhiya oo aan ugu talagalnay afurka ciidanka qaranka joogay jiidda hore. 55-ka neef ee maxay ahayd adhiga waxaan ku wareejiyey guddoomiyaha gobolka Togdheer.
Bashiir Cabdi Axmed, guddoomiyaha Cadow Yuurur ah, waxaan ku wareejiyey guddoomiyihii gobolka 28 neef oo adhiya oo aan ugu talagalnay in noo geeyo ciidanka qaranka galo jiidda hore in afur lagu sameeyo haddii Ilaahay ogolaado.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi uga mahadnaqay guddoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi, waxaanu yidhi:
Waxaa sharaf weyn oo ah inaan maanta halkan kaga guddoonno degmada Dhoqoshay xoolo dhan 55 neef waanu kala wareegay guddoomiyaha degmada Cali Jaamac Darwiish. Xoolahaas oo ay ugu talagaleen inay kaga qayb qaataan afurka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland jiidda hore ee uu abaabulkeeda leeyahay gobolka Togdheer. Sidoo kale waxaan halkan kaga guddoonnay headmanka ama guddoomiyaha tuulada Cadow Yuurure 28 neef, Cali Bashiir Cabdi Axmed 28 neef oo adhiya oo ay tuuladaasi ugu tala gashay inay kaga qayb qaataan afurka loo sameynaya ciidanka qaranka ee jiidda hore. Runtii waxaan halkan mahadnaq uga soo jeedinayaa degmada Dhoqoshay iyo tuulada Cadow Yuurure oo xilkasnimo weyn iska saaray sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen barnaamijkan afurinta ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee jiidda hore.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga ee Badda Cas, magaalada Burco.